Munaasabadda tan ama kulankan waa kulan aada u barakaysan. Waa uga mahad celinaynaa Wasaaradda Cadaaladda. Waa kulan aada loogu baahnaa. Kulamada noocan inay soo noqnoqdaanna waa rajaynaynaa. Saddexda arrimood ee kulankani uu daaran yahay, mid walba ahmiyaddiisa gaarka ah buu leeyahay. Tan ugu horreysa oo drugska iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dadkan iyo dalkan iyo diinta waa arrin laga wada dheragsan yahay. Dadaalka ay xukuumadihii isdhexlay ee kala dambeeyey ee dowladda Puntland ka jiray ay ka galeenna waa laga wada warhayaa, oo ay xukuumaddan haddeer joogta ugu dambeysay. Xeerarkii waxaa lagu sameeyey dib u eegis, waa la dhammaystiray, dhaqangelintoodii yaa lagu jiraa. Laamaha amnigu waxay uga howlgaleen sidii loogu talagalay, haddana weli hawshii waxbaa ka jira oo ma dabar go'in. Waynu dareemi karnaa, waxaynu leenahay xuduudo badan oo ballaaran, oo qaarna aynu la leenahay Soomaaliya inteeda kale, qaarna aynu la leenahay dowladaha deriska, ama berri ha noqoto ama bad ha noqoto. Intaasoo dhanba dadka ka shaqeeya ama tahriibiya drugsku waxay isku dayaan inay kasoo gudbaan. Haddii 70% ama 75% gacanta lagu dhigo, waxaa laga yaabaa 25-ka baxsada inuu dhibaato weyn u geysan karo. Waxaynu kaloo ka wada dheragnay in laamaha amniga iyo cadaaladda keliya inaysan ku fillayn inay la dagaalamaan drugska haddaan meel looga soo wada jeedsan oo culummadu aysan roolkooda qaadan, shacabku aysan roolkooda qaadan. Kuma fillaan karto xukuumaddu, kuma fillaan karto la dagaalanka maandooriyaha. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii, iyadoo la isgarabsanayo, in si wada jir ah arrintaa looga wada hortago, meel looga soo wada jeedsado, wacyigelintu intaa ay ka badato, culummadu ay si joogto ah uga hadlaan diintu waxa ay ka qabto, khasaaraha ay leedahay adduun iyo aakhiraba, iyo ciqaabta ay leedahay qofka hawshaa gala. Sidoo kale arrinta Qur'aanka iyo malcaamadaha Qur'aanka, waxaynu ognahay diinteenna xaniifka ah Qur'aanka iyo dadka ahlu Qur'aanka ah martabadda ay ka joogaan iyo karaamada ay ka leeyihiin. Xukuumadda tan ahmiyad gaara mar hadday siisay Qur'aankii iyo dugsiyadii, waxaa la rabaa in shirarka looga hadlayo Qur'aanka, go'aamada laga qaadanayo malcamadaha Qur'aanka iyo dugsiyada Qur'aanka, in ay intaa ay ka bataan. Waxaa laga yaabaa in wax badan la xeerin jiray oo la oran jiray dad badan oo danyaraa jira oo aan awoodi karin dugsiyo waaweyn inay ama samaystaan ama ay carruurtooda geeyaan oo ay wax ku bartaan, in la ogolaa in ninkii meel istaaga ama bushyeer samaystaba inuu Qur'aan ka dhigo. Laakiin ceebo badan baa ka soo noqday. Waxaa ka soo noqday xagjirnimo qaybtood in lagu faafiyey. Waxaa ka soo noqday qaybtood akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyaddii ciyaalku ay rabeen inaysan ka helin. Waxaa ka soo noqday qaybtood aqoontii diiniga ahayd iyo Qur'aankii loo geeyey sidii la rabay inaysan uga faa'iidaysan. Waana tan Wasaaradda Cadaaladda ku sababtay in ay go'aamo iyo qorshe gaara ay arrintaa ka yeesho. Waa ku garab taagannahay waana kala shaqaynaynaa wasaaradda amnigu. Wasaaradda Cadaaladdu waxay ka mid tahay wasaaradaha mataanaha nala ah, hadday tahay arrimaha gudaha iyo hadday tahay cadaaladda, si joogto ahna ay u wada shaqeeyaan. Waxaan tala soo jeedintayda aan ku darsan lahaa in ay yeelato Qur'aanku, in uu yeesho iyo dadka Qur'aanka gacanta ku haya oo malcaamadaha iyo gacanta ku haya, in loo sameeyo sanduuq dhaqaale oo lagu kabayo baahiyaha ka yimaada goobaha Qur'aanka lagu barto, lagu abaalmariyo ardayda Qur'aanka kaalimaha fiican gala, oo ay xukuumaddu horseed ka noqoto. Arrintaa tala hagaagsan oo layska kaashado oo xukuumad iyo ganacsato iyo bulsho iyo culummaba laysugu wada tago, arrintaa waxaan aaminsanahay in ay wax badan ay arrimahaasoo kale ay ka tari lahayd.
Qur'aankana ay dhiiri gelin lahayd, culaysyo badan oo malcamadaha iyo macallimiinta Qur'aanka haystana laga yaaba inay arrintaa ay wax ka xallin lahayd. Arrinta ugu dambaysa oo TikToka iyo social mediaha waa arrin aafo soo korodhay oo dhibaatadeeda wadata. Waa ay jirtaa mararka qaarkood, waa midida laba aflaha ah, dad wanaagga uga faa'iidaysta, arrimo khayriyo lagu faafiyo iyo wax badan oo macluumaada oo lagu faafiyo, laakiin waxaa hareeyey oo mar walba qariya inta fitanka ku faafinaysa, inta ku faafinaysa waxyaabaha muxaramka ah. In marka iyadana mar walba layska wacyigeliyo, qorshe laga yeeshana waa arrin muhiim ah. Ma rabo inaan ku dheeraado. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.